Sidaasaa loo nooliyey. Shantaas sano unbaa la gubayaa. Shantaa inaguna aynu sow qoladii hore shan may qaadan, haa, inaguna shan aan qaadano. Sow shan ma qaadan, inaga cimrigeennina wuu socdaa. Dadkiina waxaan ku yidhi xasuuq ayuu saa u maranayaa, kolba madfac baa lagu qarxinaya. Markaad leedahay stability ha la helo iyo kan ha la helo iyo waxaan dowlad ha la soco, adigu waxaan miyaanu kuu muuqan in shacabkan maranaya, hooyooyinkan goblamaya, maalin walba carruurtan lagu go'ayaan, maalin walba shaqla'aantan taagan, gaajadan taagan, maxaad waxaas miyaana kuu muuqan?
Shacabka asagaa isdhigay meesha. Hadday shacabka rabaan inay wax bedelaan, ay dadkaana iska qabtaan sida reer waqooyi ay u sameeyeen ay u samayn lahaayeen. Waa dadka waxbaa laga bartaa. Waqooyi nabad weeye, sharaf baad ku soconaysaa, qarax ma leh, dhib ma leh, waayo qof kasta qofka kale ku maqan yahay, waa la is ilaalinaya.
Adigana wadankaanit wadankaa Soomaali, shanta Soomaali isugu timidee walaalo, ummadii oo dhan isla dhex joogtay, yaa is yaqaana meesha.
War mawduuc kalaad nala gelay.
Marka waxaan ka wadaa maya, adigo haddaa in adeerkaa qariso In adeerkaa haddaa qariso wixii wuu qarsamaya.
Ilyaasow, tobigayga usoo noqoniyo, waqtigaa naga luminin. Dad badan baa isugaya. Maya, maya. Walaal, tobiga Samafale usoo tobigayga usoo noqo, inaga daa halkan ha la sameeyo, kan ha la yeelo. Waxa maan furin qolka, waxaan u furay aniga iyo dhalinyaro qurba jooga oo waxbaratay safetyga and securityka iyo qalabkan kamaradaha iyo qalab casri oo aanan ka sheekaynayn ayaa waxaanu doonaynaa aanu xataa ku dhimanay. Anagu dowladda badbaadadeeda maaha, shacabka iyagaanu doonaynaa inaanu badbaadino oonu 20-kan degmo nabad ka ridno.
Waa kugu raacsanahay.
Maxaad leedahay? Ma ka joog mise waxaad leedahay taga? Waxaasaa la doonaya, inaga daa tobiga kale.
Ku soco, ku soco, waa kugu raacsanahay. Haddiiba aad haysato awood aad waxaan ku badbaadiso shacabka, aad ku soo baraarujiso oo ammaan ay ku helaan, qof kastaa kugu raacsan. Haddaaba hayso xal aad ku jooji karto qof kastoo Muqdisho ku nool. Aniga 80-kiiaan ka baxay, sanad horaan ku soo laabtay, waa arkaa dhibka lagu jiro, laakiin qof ma aqaan wax ka qaban karo. Samafalow, haddaa awooddaas haysato, ilaah garabkaagaan taaganna.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan si
Samafal waa ku dhimanaa marna hadhin abo, waa ku baryaa. Wiilashi dhahay UK ka tago Ceel dheer ku dhinta, wallahi wuxuu dhahay waa u dhimanaa Meesha ku dhinta leelo.
Maya, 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 dhib male. Maya. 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 Wallaahi, wallaahi alcadiim, aniga imika maya.
Hadhihin.
Dhegeyso.
Maya, hadhihin waa ku dhimanaa haba Kelmadda wanaagsan sheeg abo.
Wallaahi maya. Maya. Dhegeyso.
Kelmadda wanaagsan.
Aniga waan Xamar waan ka imi iminka, ma taqaana yaa dhintay? Liido, hoteelkii aan fadhiisan jiray ee Liido waa hoteelkii la qarxiyey. Afar inan oo laba reer Sweden yihiin, midna uu Maraykan ahaa, tolobka kalena Norway buu ahaa, oon saaxiib ayaan, way ku dhinteen.
Maya abo, hadda waxaa siito insha Allah hubaa loo keensaday waa la tuugtuugma waa dhamaatay.
Waa markaan ka soo baxay. Aniga Aniga iska daaya, hooyaday baan iminka hooyaday ayaana lamaan tashan caawa.
Hadda hadda bishaan Bishaan dhexdeeda fiirahay, bishaan dhexdeeda laba jabboodhinka hadday nabad noqon weysaa ku dhahay iyo muxuu iyo Bu'aale haddaan laga baabi'in beenaa ku sheegay Octobarka dhexdeeda ku dhahay.
Walaal, horta baabiin halkaa iska dhig.
Insha Allah.
Walaal, horta baabiin.
Wallahi inaan la tuugayn waa la baabi'inaha ku dhahno waxay noo taraayan malaha.
Haye haye waaye Bes waaye, intaa inoo jooji waay raallahu. Waxaan siinaynaa ninkan ay ugu qoran tahay il wada la'da, waa bal qofkan Ilyaas ka hooseeya u qabso.
Waa ku salaamo saaxiib Samafale. Waa magacayga waa Cabdiraxmaan. Waxaan ahay qof Muqdisho ku dhashay, ilaa asalkiisii ku soo barbaaray, ka maqnaay 2005, 2009-kii ku laabtay 2024. Exactly waxa aad sheegaysid saaxiib waad sababta aan kuugu soo qoray. Anaa ogol inaan 100% 15 jeeraa sheegaysaa 1000 jeer inaan dhinto haddii qof kaloo Soomaaliya walaalkay oo helaayo inuu noolaado. Waa tan aniga aan ka dhaadhicin lahaa Soomaalida: war waaba dhimanaysaane, at least markaad dhimanaysid dhareerka iska duw. Dheh maxaa waaye, intee layga soo galay dheh.
Laja laja dhalay.
Accountability-ga dhanba iska dhaaf, naftaada accountability-ga ka bilaaw. Saada u ogolaanaysaa qof dhan oo walaalkaa ah qaraxi meesha soo dhaafa checkpointiga hooyadaahoo aada suuqa ee adiga kuu soo gedi lahayd laxoox ama canjeero ama suugadii lagaaga dhigi lahay ayaa dhimanayso.
Hooyadii kala go'day aan kaa dhex galo. Maya, hooyadii hadda sooba ka liida kadib qaraxii dhacay, hooyadii kala goday ma arkaysa ee laba u kala goday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War qaraxii hadda, qaraxyadii waxaan jooga aniga oo ka dhacayay ceelasha biyaha. Agostaan tagay ani, September waa ka soo laabtay.
Burco muudgal.
Now Ma fahantay?
Waar Burco muud gal, Bal waan gelin kari waaya xataa muud. Waar Burco muud gal.
Haddiiba naftaada sidaada aniga ay iga taagan tahay, waaba dhimanaya ani Sweden aan ku noolahay.
Burco Muudgal. Waar Burco muudgal.
Sidaadoo kale.
Ah.
Sidaadoo kale markaa Sweden aad ka tegaysid, ani Sweden aan ku noolahay, laakiin Sweden dadaa samaystay, ani ma lihi, nin kalaa iska leh, shaqaalaan ka ahay.
Maa u dhinta at least meesha aniga ee xudunteyda ku dugneed maa u dhinto. Marka qof qabiil ama aan qof kale aan ku taageerayo, muxuu ii soo kordhiyey qabiil? Why generationkeyga looga fikiri waayey ee loo dhahayaa maanta Soomaaliya sidaasay iska ahayd, berrina way ahaanaysaa, hooyadiina ahaanayso, iyo wax fikrad la'aanta ee aad ku salaysan tihiin? Ama noolaada sida xoolaha u noolaada, ama raganimo la imaada oo dadka hal maray dhintaana dhinta, cuduri wax kaleba waa ku dhimanaysaane. Laakiin sharaf ku dhimo.
Waaye su-aal Baan ku weydiinayaa halkan madaxweynayaashii inoo kala dambeeyey, Xasan Sheekh oo laba jeer dirayska xidhay, Farmaajo ka horreeyo dirays inoo xidhay, Sheekh Shariif oo dirays inoo xidhay, ilaa Cabdilaahi Yuusuf Soco wada dirays ay inoo xidhanayaan, ay leeyihiin nimankan waa la dhammaynayaa una hayaan. Miyaanay ka habboonayn, waa walaaladeeno, waa Soomaaliye, inaynu nabad u soo bandhignaynu heshiino?
Raganimo laba maada waa qabaa ani. In bannaanka meel barxada layskula soo baxo ee sida Hutu iyo Tutsi laysku dhammeeya, hal maalin lagu kala dhammaado waa aqaanaa, oo aan dhimashada la wada ogolaado, ayagana inay soo baxaan, anigana aan baxee, bannaanka aan iskula tagna haddaan isfahmi weyno. Laakiin haddii aan isfahmi karno, Afghanistanba waa la isfahma, adeer. Maanta dadka diyaaradaha inta ku soo laabta sameeyey shalana ka carara Afghanistan ay ahayd, ciidankii ahayd. Maantana wax kicinaya waa ciidanka, ilaan Daalibaan qora aakaahu qaadaya ma diyaarad ma kicin karee. Waa caqliga in la isticmaalo. Ninka dhibkayga faa'iidada igu jirto inaan meeshaas jiifo ee iska kaynuugo miyolka gareeyo waa nin kaloo ii fikiray, laakiin taas shaqadayda maaha.
Way
Waxa aniga dhibaatada
laakiin laakiin si kale haddaynu u dhigno walaal, xildhibaanada 300 ee nina iyo ra'iisul baarlamanka iyo nimankaa joogay min $6,000, $7,000, staafkoodu ay lacagaha waalan qaataan ee nin walba naftiisa leeyahay bullet proofka ku socda. Intaa maanta aan sheegay anigoo weliba 42 34 sano go'naa, waan go'aydhiyo sanadkan baan ku soo biray anigu Soomaali weyn oon calankan qaatay. Ilaahaan kugu dhaariyey, 6 bilood intaan la gaadhina Garoowe iyaan tababare ka sameeyey, Laascaanood baan tegey, Muqdishoaan tegey, Soomaali waxaan aqaanaan usoo bandhigay. Maantana waxaan leeyahay dhiiggaan u hurayaa dadkaygii inaan nabad u keeno. Maxaa diiday dadkan guryaha waaweyn ka dhistay Taiwan, ka dhistay Turkiga, Islii guryaha ka dhistay, sidaa u wada dalxiisaya, inay maalin qura intay shiraan barnaamijyo caynkaaya soo jeediyaan oo ay yidhaahdaan wax waa inaynu soo afjarnaa oo nimankan walaalaheena aynu la heshiinaa? Waxan ma mashruuc ma cid meel kale laga wadaa waxani? Maxaad
Laba horta mid taada horta aan kaa dhaho taada, adeer, xaniintaadaa kortay, aqoontaadaad ku soo biirisay, walaalahaa wixii aad awooday aad adiga soo siisay, idigoona lagula tashanin, cid aadan mas'uuliyad aynan kaa qaadan. Soomaali oo dhanna way ku arkaysay maalin walba adoo dareeskaaga qabo inaad taraafikada taagneed, inaad dabdemiska ku jirtay, inaad maalinba meel aa u socotay. Cid walba oo Soomaaliya ku og, kii kugu taageeri waayo waxqabadka adiga aad soo samaysay, asiga iyo ka maskax darradiisa iyo ka nacayb qabiil ahaan waa goonidiisa, cudurkiisa calooshiisa ugu jiro. Aniga wuxuu iisoo kordhinaya ma lahan. 36 years dadka jiro oo sida aniga jiilkayga ee maanta waxa aan u baahannahay iyo 30 yearska waxaan u baahannahay, adeer, nolol. Waxaan waa laga dhimanayaa.
Waaye ugu dambayn adigu diyaar ma tahay, maadaamaad Muqdisho joogto, weliba nin reer Swedena tahay oo aynu isku magaalo ka soo jeedno, luuqa ma igu dhaafaysaa lambarkaaga oo diyaar ma u tahay inaynu hawshaa nala gasho?
Diyaaraa sheegaysaahe, adeer, shan carruura ii joogta. Haddaan wax kuu sheegaa, dhegeyso. Shan carruura ii joogta Sweden, you see? Wax kale oo aan soo kordhinayo maa jira adduunka. Inaan koriyo maahan, wax kaloo aan soo kordhinayo maa jira adduunka.
May. May.
Aqoon dambe oo iisoo kordhaysa maa jirto.
May.
Okay, caawa haddaa i dhahdeen shaqadaada Sweden ka dhammaaw ee adeer la soo mari, maradayda nin kuma jiraan ku dhaha haddii aan ku raaci waayo.
Allah yacisag.
Liicda kale anima aqaan.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Luuqa igu dhaaf telefoonkaaga, luuqa telefoonkaaga, luuqayga igu dhaaf, waanan kula soo xidhiidhaya. Jasaaka Allah alf khayr. Waaye waxaan siinayaa nin kale igu qoran tahay.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Haye walaalkay, sii deg walaal, dad kale aan soo qabtee. Waxaan siinayaa ninka la yidhaha Isxaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa naga yargal muurgal, waan muur yargal ninkan oo igu qoran tahay Haashimo Isxaaq oo haye, adiguna u bax dhaqso. Waad maqlaysay dooda.
Samafale, waan salaamaya dhammaantiin. Iyo Barnaamijkaas waa barnaamij fiican haddaad maaragtay fikirkaas aad ku fikirtay inaad maaragtay amniga wax ka bedelaysid, ma garatay?
Waan kaa qaad walaal. Waaye.
Kolley dee xoogaal baa tahay baan filayaa, dee Xamarna waa tagtay.
Aad baan xogogaal u hayaa, sax.
Meelaha wax ka qaldan yihiin duduleeladana waa garanaysaa.
Sax.
Marka dee kolley waa inay dadka kugu taageeraan adiga inta kula fikra maaragtay. Aad bay u fiican tahay. Marka waxa weeye madaxweynahana dhib ma lahan haddii dee fariintaada waa gaaraysaa insha Allah inaad la kulanto.
Ma laga yaabaa inay madaxda Soomaaliya ay yidhaahdaan qurba joogtii baa fahna lagu soo siiyey, oo albaabadana laga xidho anagoo muwaadiliina, anagoo doonayna dalkayga inaan u dhimanno weliba?
May, taas dee Ilaahay baa yaqaan, laakiinse anigu saan filayo haddii adiga niyadaada wax fiican ku jiraan oo aad daacad tahay, Ilaahayna kugu ogyahay, waxba ma halaabaya insha Allah kolley. Laakiinse wixii kale dee ayagu ku fekeraya Ilaahay baa naga og. Marka anagu qofna hadda lama qas maarata, lama dhihi karo saas aad yaa niyaddooda ku jirta ama maaragtay ma anagu baalki wax naguma soo degayo moogta ma ogin.
Ma horta wallaahi Xasan Sheekh ninka la yidhaha waa nin qalbi wanaagsan iyo jinkayguna wuu jecel yahay.
Marka
Waxaana rajaynayaa inuu noo soo jawaabi doono insha Allah saa ugu dhaqsaha badan leh.
adigu maalinka Ayaanta dhawaada tegaysay maxaad codsi maada dhiban miyaa? Xamar baa tagtay, maxaa ula kulmay?
Walaal may, intii tababarkii baa igu dheeraaday oo 24 cishaan joogay. Marka marna dedemiska, marna qoladan ku carar, marna dedemiska. Markaa rag baaba dee waday oo uu ku talagalay, xataa igu yidhi sii joog 10 cisho oo dambe si aan kuugu ballamino madaxweynaha. Laakiin walaal aniga fiisahayga intaa ku ekaayo, ana ballanna halkan la dhan baan ku lahaa ballamo. Marka mar labaad baan ka dhiganayey. Marka hadda tobnaad baan islahaa bishan bax saddexdeedii, waa ii suurtoobi weyday. Marka January baan isleeyahay aad baxdeed haddana insha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ilaahay Maaragtay hawshaas Ilaahay ku fududeeyo. Kolley anigu hadalka ugu dheereen maaye insha Allah. Dadka kale kolley dad badan baa ku sugaya. Ilaahay maaragtay ku fududeeyo.
Haye walaal, Aad baad u mahadsantay, jazaaka Allah alif khayr. Waayahay, war Soomaaliya, inta aanan dadka kala siin aan idin update gareeyo. Ii garaaca shaashadda, baaraka Allah fiikum, ii garaaca shaashadda, xagga sarena soo qabsada, xagga sare ha la soo qabsado, shaashadana ii garaaca. Aaway Soomaalidii shaashadda ii garaaci jirtay? Shaashadda ii garaaca, xagga sarena 30-ka gaadhsiiya, taydhiga gaadhsiiya xagga sare, live scorekana qarxiya. Caawa arrinkani waa muhiim, waa Samafale oo Xasan Sheekh ka codsanaya xil weliba dhimasho ah oo geeriya, doonaya inuu dadkiisa Muqdisho ku nool badbaadiyo, isagiyo dhalinyaro kale oo qurba jooga oo aqoon-yahana oo raba inay Muqdisho ammaankeeda ku soo celiyaan muddo 5 bilooda gacanta ay ammaankeedu sax noqdo, hooyo walibana ay shaqaysato. Weliba barnaamijkaasi hadduu noo hirgalo, waxaanu wadnaa qurba joog ahaan, weliba reer Sweden ahaan, barnaamij kaloo dhalinyarada loogu samayn doono xirfadaha ay ku shaqaystaan sida mechanic, laxaamad, maxaa la yidhahdaa, electrician, naris, midway, 100 arrimood oo kale aanu haynaa iyagana oo aanu ka codsan doono maayarka magaalada Muqdisho. Magaciisi muxuu ahaa? Magaciisii soo qora, maayarkii magaalada Muqdisho.
Madaale, Madaale, Madaale.
Ha, Madaale ayaanu ka codsan doonaa. Iminka London baabu nala jooga baa lalaa maalmahani. Madaale ayaanu ka codsan doonaa inuu dhul bixiyo, dhulkaasoo outside-ka ah magaalada ah, dhul weyn, dhulkaasoo aanu hablaha weliba khaasatan ardaydaanu qaadanayna waxay noqonaysaa haddaanu 1000 inan qaadano, 1000 hablood baanu qaadanaynaa. Marka waa yani hablahana waxaa la barayaa xirfado gaara oo hablaha u gaara oo ay ku shaqo tagaan, lacag la'aanna way ku baranayaan insha Allah. Marka dalkeennu ma wadna uun barnaamij aanu ku nabadaynayno, waxaanu wadnaa barnaamij kale isaguna oo aanu dhalinyarada Ilaahay idinkii reer Muqdisho ee shaqala'aantu dishay aanu engineering iyo nooc walba ku barayno, xataa sida laamiyada loo sameeyo, sida loo geliyo biyahan dhulka hoostiisa ay liqaya ee Yurubtoo kale, sida laamiye casriya loo saaro, cagafyada oo kale ku jira waaweyn oo kale, kariinada, cagafyada, macidaadka, tareelayaasha dhaadheer. Ilaahay idinkii biidni illaahi almawla programyadaasna way noo dheerin. Inankaa loogadii sitaa